Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu door karona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray shirka madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka. Taliska ciidanka ammaanka ah ee magaalada Garowe waxa ay soo bandhigeen walxaha ammaanka dooriya. Hoosudhac ballaaran ayaa laga soo sheegayaa qiimaha lagu kala iibsada kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiyana waxa ay si xoog leh u cambaareysay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona falkaasi ku tilmaamtay mid argagixiso. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCIDna, waxa uu ka hadlay isku shaaneyntii dhowaan lagu sameeyey golaha wasiirada ee Somaliland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacaygu waa Maxamed Jaamac. Aad baan idiin salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waa ogeysiis baan rabaa halkan inaan kasoo gudbiyo ku saabsan macaamiishayadii ama customerkayagii kambaniga One Life. Sidaa ognahay walaalayaal, kambaniga One Life waxay 8 of October, Octobertii lasoo dhaafay 8-deedii inuu marketka tago. Dibudhac baana ku yimid, waana dhacdaa kambaniyada badankooda inuu dibdhac ku yimaado oo wax cusub maaha. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynaa waxay tahay, walaalayaal, hantidiinii qof walba aad gashateen waa idiin safe. Waa hanti mataqaanaa akoomada lacagtii digital moneyga ay idinkugu jirto. Waxaana rajaynaynaa mataqaanaa inaad waxaad ku farxdaan sanadka soo socda marka marketka la furo inaad heli doontaan. Inta ka horeysa waxaa kaloo jira suuqii Dealshaker la oran jiray .com oo 80,000 oo business ka badan ka register garaysan yihiin maantay, oo lacagihiin aad wax uga gadan karaysaan. Ciddii doonaysa inay wax ka gadato oo lacagtooda isticmaasho waa ila soo xiriiri karaan. Waxay markaa doonayaan ayaan ugu gadaynaa. Qofkii kaloo asagoo akoomadiisii iyo mataqaana wax hantida u taala haystana, sidoo kaleeto waan ka caawinaynaa siday waxay rabaan ugu gadan lahaayeen. Sanadka soo socda ayaanu awoodda saaraynaa inuu marketka yimaado. 3,500,000 ayaa qayb ka ah kambanigan oo caalamka oo dhan ah. Dadka Soomaalida waxaan filayaa waxaan gaarnaa, waa ka yarnaa dhowr kun weeye, ilaa 7,000 baan ku qiyaasnaa Soomaalida. Percentagekanagu aad buu yaryahan, percentage ma gaarno, laakiin saasoo ay tahay waa dad badan oo hanti gashtay kambaniga. Ogeysiiska marka dadka walaalaha ee customerada kambanigan One Life ayuu ku socdaa. Marka inta ka horeysa walaal, waxaan rajeynaynaa dhammaanteen inaan wada shaqeyno. Wixii informationa iyo waxyaaba dheeraadka loo baahan yahayna dhammaanteen waa wada joognaa, aanu ka wada shaqeyno. Aad baan idiin salaamaya walaalayaal, walaalkii Maxamed Jaamac.
Salaam African Bank, safar aada u dheer oo xambaarsanaa dadaal, hal abuur, horumar iyo hiigsi oo uu ku soo jiray Salaam African Bank, taasi oo uu ku mutaystay abaalmarino heer caalami ah. Macaamiishiisa iyo shaqaalihiisuba waxay maanta u dabaaldegayaan 10 sano guuradii ka soo wareegtay markii albaabada loo furay bangiga. Dabaaldegaasi ayaa lagu beegay xafladda furitaanka dhismaha cusub ee Salaam Tower oo noqon doona xarunta dhexe ee bangiga wixii hadda ka dambeeya.